Wafdigan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay saraakiisha hay'adda Havoyoco, waxaanay kormeer kala duwan ku soo mareen deegaano hoos yimaada gobollada Gabiley iyo Awdal, kuwaasi oo ah deegaanada beeraleyda ah, iyadoo laga duulayo siyaasadda xukuumadda ee ah ka hortagga saameynta uu keeni karo xanuunka coronavirus oo adduunka ku keenay cuntayaraan iyo dhaqaale xumo. Waxaanu ugu horreyn wafdigaasi booqday deegaanka Galooley oo ah xarunta bangiga siidhka ee hay'adda Havoyoco ay ku kaydsan yihiin siidhadh aad u tiro badan oo kala duwani. Waxaanay si wada jira u fuliyeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo mas-uuliyiinta hay'adda Havoyoco qaybinta siidh kala duwan oo ugu talagaleen dadyoga deegaanadaasi iyo sidoo kale saacado dheeraad ah oo dhinaca qodaalka beeraha ah oo ay ka bixinayso hay'adda Havoyoco, iyadoo intaasi kadibna wasiirka iyo mas-uuliyiinta hay'adda Havoyoco ay gaadheen deegaanada Garacad iyo Geedeqsi oo mashaariic kala duwan ay ka fulisay hay'adda Havoyoco. Waxaana intii madashaasi ay wafdigu marayeen kusoo dhaweeyey dadweynaha kala duwan ee deegaanadaasi iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanadaasi.
Markaan kaga gudbo soo dhoweynta wasiirka, haddii Alla kuu rooyay, hay'addan la yidhaahdo Havoyoco oo imika ma garanaysaa dhowr sannadood imika shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsanna la haysay, iyadana aad iyo
Havoyoco aynala joogtaa kolley aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa waxqabadka dadkuna inay wax beertaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Marka koowaad, wasiirku wuxuu ilaalinayaa oo uu daba socdaa siidhka oo si aad arkayseenna uu dadka u qaybinaya siidh la xulay oo ahaa ka ku habboon in la beerto. Mar labaad wuxuu daba socdaa inuu dadka ku wacyigeliyo wakhtigii mar haddii beerashada la gaadhay inay dadku gacmahooda wax kula baxaan. Maanta ujeeddooyinku way sugan yihiin. Marka ugu horreysa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda Havoyoco oo gobolkan deggan, way ka shaqaysaa odhan maynee, deggan muddo badanna deggan, wax la taaban karana ka samaysay gobolka.
Beeraley waana beel aad u ballaadhan, ilaa Ingiriiskiina way jirtay, ilaa Hargeysa, ilaa Boorama la tahay halkani. Dee annagunbaa gaabinaye. Afayoko se waxaad mooddaa inay naga dabageynaysa dadkii hore u kacay. Havoyoco kuma soo wada xusi karo, wasiir. Halkan maanta waxay samaysay 50 qoys oo tababar ay u samaysay oo xagga beeraha ah 2019-kii, 20-kii. Siidh 100 qoys ay siisaa jirtay. Waxaa kaloo samaysay 75 beerood oo gacanta ah oo 150 mitir loo xidhay oo deegaankaa jira, oo dhulku maadaama uu hoobad yahay biyuhu dee way maydhayaan.
Hay'addan Havoyoco dee waxay noqotay halkan deegaan bay ku noqotay, sida ay nii sheegeen. Waxqabadkana way ka qabatay halkan hadday noqoto dharaar waxan aduu intay martayba waxay noqotay inay joogtaysto waxqabadkeega.
Agaasimaha hay'adda wadaniga Havoyoco Cabdilaahi Maxamuud Xasan ayaa ka warramay taageerada ay siiyaan wasaaradda iyo bulshada beeraleyda ah.
Socotaan hay'adda Havoyoco waxay la shaqaysaa wasaaradda beeraha. Annagu waxaan ku shaqaynaa qorshayaasha horumarineed ee wasaaraddu leedahay. Barta iskama nimaadno, waxaan ku nimaadnaa amarka dowladda, gaar ahaan wasaaradda beeraha. Marka horta waxaad wasaaраtaan wax kastoo Havoyoco idiin qabatay waa qorshaha horumarinta ee wasaaradda beeruhu leedahay. Hore waxaad u sheegteen in beeraha waxaanu ka qabannay, laakiin maanta runtiidana waxaan isku bishaaraynayaa in aanu soo wadno oo idiin iman doono beri ama saaha dambe idiin iman doono gaadhi idiin sida siidhkii ama dalagii beeraha, kaasoo markaas ku jira arabakhi, digir iyo hadhuurhba. Waxa kaloo runtii aanu idiin ballan qaadaynaa in iyadana aanu idinka bixinno saacadaha lagu qodayo beeraha. Waxa kaloo runtii aanu sidoo kale ballan qaadaynaa inaannu joogtayn doonno oo inu wada joogi doonno intaan wada nool nahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed ayaa isna ka warramay hawshan ay waddo wasaaradda beeruhu, isagoo mahadnaq ballaadhan oo u jeediyay hay'adda Havoyoco oo ka taageeraysay mashaariicdani kala duwan.
Waxaanu soo marnay Galooley oo runtii aanu siidh ku qaybinay, muxuu ahay, beerleyda. Waxaanu soo marnay, muxuu ahay, Garabcad oo aanu iyadana siidhkii u qaybinay. Halkanoo Geediqsana waxaanu iyadna u wadnaa in siidhkii uu berri ama saan dambe soo gaadho, dabeedna loo qaybiyo dadka deegaanka beerleyda. Runtii Havoyoco waa runtii waa hay'adaha sida dhow aan u wada shaqeyno ka wasaarad beer ahaan. Way ku mahadsan yihiin runtii waxyaabaha ayna soo gaadhsiiyeen, ama ha noqoto saacadaha, ama ha noqoto siidhka, ama ha noqoto biyaha aynii sameeyeenba. Intaba runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana hay'adaha aynu, muxuu ahay, aad iyo aad u wada shaqeyno. Wax kasta oo ay xagga beeraleyda loo qabtaa waa wax ku suntan wasaaradda horumarinta beeraha weeye. Marka runtii waa run, labadii sane ee aan xilka wasaaradda hayay waa markii horreysay halkan aan soo gaadho deegaanka, waayo Somaliland waa dal ballaadhan.
Waana dal u badan beeraley. Waxaan nagula dadaalayaa runtii waxyaabaad ka cabateen ee beeraha ee ku saabsan, wixii awoodayada wasaaradda waanu qaban doonaa insha Allah. Saacadaha waxna waynu soo gaadheen inay 100 qoys iyo inay soo gaadheen 2 saaca, wax kalena waynu soo socdaa iyaduna saacadaha gobollada iyo degmooyinkana wixii aan gaari karno sidaasaanu runtii saacadaha ugu qaybinaynaa. Waxaynu rabnaa cunooyinka, sidaad ogtihiin xanuun baa adduunyada ka dilaacay, adduunka oo dhan wuu ka qaylayaa. Wadanka maadaama uu xanuunkaas dilaacay, wuxuu saameyn ku yeeshay dhinacii beeraha, wax soo saarkii, isku socodkii adduunyada laysku socday, wuxuu wax ku yeeshay dhaqaalihii. Maadaama xanuunkaasi sii fidayo, waxaanu ka wasiira beer ahaan iyo wasaaradda iyo tiimamka ila shaqeeya, Havoyoco ka mid tahay iyo hay-adaha inta badan nala shaqeeyaba, waxaanu ku dhiirigelinay in la caawiyo beeraleyda si wax soo saarka kor loogu.